Muxuu yahay, madaxweyne, qorshahaaga 100-ka maalmood ee soo socda?
Qorshahayga 100-ka maalmood wuxuu yahay horta kow inaan magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaasaa laga rabaa inuu keeno qorshaha 100-ka maalmood, laakiin aasaasku wuxuu yahay dowladdaas oo qof walba oo kamid ah uu qaadan doono waxa la yihahda core values oo aasaas ku ah. Kow waa amaanada, in ummadda Soomaaliyeed amaanada aan u hayno aan u ilaalino. Labo, dalkan wuxuu ku kala tegay cadaalad darro, in cadaaladdaas aan xoojino oo qof walba xuquuqdiisa uu helo. Tan saddexaadna, runtii abaaro badan iyo dhibaato badan iyo fakri badan ayaa jira, inaan isku dayno inaan dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ama saboolka ah gacan la siiyo oo nolosha adag ay ku jiraan wax lagala qabto.
Horey waxaad u jiray dowladihii dalka soo maray, mudane madaxweyne, in muran iyo khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu jiri jiray. Adiga laftirkaaga mid ka mida muranadaasi inuu ku soo maray. Maxaa uga hortegaysaa in dowladaada aysan waqti uga lumin isjiijiidka marka ugu dambeeyana baarlamaanka ku dhammaaday iyo xilka qaadista?
Slogankeena ahaa danta dalka iyo dadka, macnihiisu waxay tahay anigu personal agenda ma lihi, dan shaksi aan leeyahay ma lihi, ma jiraan. Macnaheedu waxay tahay haddiisan jirin dan shaksi ah, danta guud laiskuma qabto. Waa la isqabtaa, laakiin waxaa laisku qabtaa feker ama waxaa laisku qabtaa shaqo. Taasna dee laba qof keliya ma dhex maraysee, dadka wax wada wadaago oo tiimka ah guud ahaan hawsha ku wada dhex jira yaa la rabaa in ay keenaan fekerkaas laisku haysto wax ka fiican. Laakiin inta badan khilaafaadka waxaa keena waa dan shaksi ah. Anigana waxaan isku dayayaa in dadka aan la shaqeeya ka fogaadaan danta shaksiga ah, ay usoo baxaan danta caamka ah, maadaama dalkaanu burbur inta dheer ku jiray. Haddii laga shaqeeyo dan shaksi ahna uusan dalkan istaagin.